Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaanu ku eegi doonaa oo live transfer update-ka ah iyo kulamadii la ciyaaray horyaalka Premier League. Manchester United oo cagta la mariyay ayaan eegi doonaa, Liverpool oo baashaashay oona guuleysatay inkastoo Alexis Mac Allister ninkani roose uu qaato waan eegi doonaa, iyo kulamada kaleeto intuu barnaamijka socdana kusoo kordhana waynu fiirin doonaa iyo akhbaaraadka dheeraadka sportska. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saar, share dhaha asxaabta, commentigana muhiim ayuu yahay. Dhanka pagekana asxaabta commentiga ayaanu kusoo pin gareyn doonaa ee noo follow gareeya, meeshaasna booqda insha Allah. Ad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu ku hormarno kulan ciyaareedkii iminka soo idlaaday, kooxda kubadda cagta Spurs ayaa wax bartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xitaa kubadaha possessionka Tottenham sanadkan waa laga dhistay. Macalin magaciisa uu aad u adag yahay, Postecoglou la yiraahdo, Celtic ka yimaaday, ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United cashir ku baray garoonkiisa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. 2 gool iyo 0 ayaana kooxda kubadda cagta Unitedka looga adkaaday. Marka Manchester United waa kulankii labaad ee dhanka qadka dhexe kooxda Manchester United oo ay ka liidato kooxdani. Marka hore waa loo sheegay Erik ten Hag kulankii Wolves uu ay ka yara tahay kooxa ugu yar ama heerka hoose Premier League ee tahay ayaa qaab ciyaareedkeeda dhexda Manchester United kaga wanaagsaneyd. Spurs oo qadhax adag wadatana caawana waa la arkay. Marka Manchester United daciif meesha ka tahay waa loo jeedaaye, bal suuqa gala. Ciyaarta kambida hore ama ciyaarta qaybtii hore 0-0 ayay ku dhammaatay. Qaybtii dambe xidiga Pape Sarr ayaa 49 daqiiqo kubad shabaqa dhex dhigay, iyadoo sabaxanka garoonka uu aad u kacay. Kadib maxaa xiga? Lisandro Martinez ayaa own goal iska dheliyey 83 daqiiqo ciyaar marayso. Kadib Manchester United kabahood ayay isku dhufteen, garoonkana waa iskaga carareen, maadaama kooxda kubadda cagta Tottenham haddii ay gool kaaga hormarto waxa waaye khalaas waayo markii loo eego garoonkooda markii ay ku ciyaarayaan. Manchester Unitedna iyagoo madaxooda hoos geeyeen ayayna garoonka iskaga tageen. 2 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday. Macalinka cusub kooxda Spurs, Postecoglou, ayaana guul ku daahfurtay garoonkiisa, waana guusha ugu horeysa Premier League oo ninkani gaarayo. 2 gool iyo 0 Manchester United cagta ayaana la mariyay. Mar kale Manchester qaladaadkeeda waa uu badan yahay markii xitaa loo eego dhan walba. Kubadaha possessionka waa laga fiicnaa, dhanka shootadka iskaga mid ayay ahaayeen, off targetka iyo on target dhammaan wada same. 13, 13 shoot, 13 ayay rideen, 7 off target, 7 off target, 6 on target, 6 on target. Ma xumeen Manchester United on targeted, laakiin weeryaha meesha kuma heeso. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Spurs oo kubad qurux badan ciyaartay ayaa Manchester United garoonkooda 2 gool iyo 0 ee uga adkaaday. Mar kale waxaa la arkay Mason Mount oo ciyaarta haddana ku dhex wararsan. Marka macalinkan Erik ten Hag waa inuu qadka dhex iska dhisaayo, suuqa uu ku laabtaa ayaa la leeyahay. Haddii hal iyo laba aynu ku fiirino waxyaabaha laga soo qoray, Manchester United ayaa badisay keliya hal kulan 10kii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee ku ciyaarta gudaha London. Micnaha kooxaha London, Manchester United markay garoonkooda kula ciyaarayso, 10kii kulan ugu dambeeyay hal kulan bis ayay badisay ayaa leeyahay, saddex barbaro, lixna guuldaro. 12kii kulan ee kusoo ciyaartay caasimada Londonna wax gool ah ma dhalin Manchester United. Marka ceeb ayay gudaha London ka haysataa. 19 jirka ninka lagu magacaabo Garnacho iyo 49ka maalmood jiro waa ciyaartooydii ugu da'da yaraa ee kusoo bilowda Premier League laba kulan oo horyaalka xil ciyaareedkani tan iyo Ryan Giggs 1992, 1998, 18 sano 264 maalmood ayuuna jiray. Marka Garnacho xidig kaleeto ayuuna noqday. Macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham, ninka lagu magacaabo Postecoglou, ayaana guushii ugu horeysay Premier League gaaray. Kulanka hore waa ina ogeen barbaro ayuuna soo galay, laakiin caawa guushiisa ugu horeysay ayuuna gaaray. Garoonkiisana White Hart Lane ayuuna ninkani ku gaaray. Waxaa la leeyahay welcome to Premier League ninkani, maadaama uu ku cusub yahay Premier League. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Manchester United labadaas gool iyo 0 ayaana loogu adkaaday. Ciyaareedkii kooxda kubadda cagta Liverpool, AFC Bournemouth ayay la ciyaartay kulan ee Anfield kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta Liverpool. 3 gool iyo 1 ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, iyadoo weli Liverpool goosha looga hormaray. Xidiga lagu magacaabo Semenyo, xidiga lagu magacaabo ayaana goolka dhaliyay 3 daqiiq iyadoo marayso. Laakiin Luis Diaz oo bandhig fiican ku jiro oo kulankiisii ugu horreeyay Chelsea gool ka soo dhaliyay ayaa maanta haddana goolkiisa koowaad garoonka Anfield ku daafurtay. 27 daqiiqo ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Maxamed Saalax goolkiisa ayaana la sugayay, 36 daqiiqo shabaqa ayuuna gaarsiiyey. Ciyaarta ayaana 62 daqiiqo Diogo Jota soo gabagabeeyey, inkastoo Maxamed Saalax markii hore rigoore ahayd kadib uu kubaddaasi si caadi ah u dheliyey, laakiin.
Xidiga lagu magacaabo Alexis Mac Allister ayaa calaamada roosaha ka qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo ugu ciyaaray qalbada dhexe. Xidiga lagu magacaabo Alexis Mac Allister 58 daqiiqo ayuuna calaamada roosaha qaatay. Dhabarjab ayay ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo ayn qaddax weli haysan. Ninkana saddex kulan Premier League soo socda kama soo muuqan doono, inkastoo ninka lagu magacaabo Jabaneeska Endo garoonka la keenay ciyaarta 63 daqiiqa iyadoo marayso qaab ciyaareed wacan ayuuna soo bandhigay. 3 gool iyo 1 ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool dirtay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Ciyaartaasi maxaa laga bartay haddii aynu eegno? Ciyaaryahanka Maxamed Saalax waa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee Liverpool gool dhaliya ama gool caawiya 10 kulan oo isku xigta Premier League oo ku ciyaara garoonka Anfield, waana ciyaaryaankii ugu horeeyey sidaas sameeyey 10 kulan oo xiriir ah, consecutive ah ama consecutive, oo ciyaaryahan sidaas sameeyey garoonkiisa ku dhaliya. Waxaa ugu dambeysay ninka lagu magacaabo Jamie Vardy bishii December 2015-kii ayuuna ninkan sidaas sameeyey. Maxamed Saalax ayaana heerkaasi la noqday xidiga lagu magacaabo Jamie Vardy. Maxamed Saalax ayaana saftay ayaana ka kormaray xidiga Steven Gerrard goolasha oo kooxda kubadda cagta Liverpool u dhaliyay. 187 gool ayuuna sii maraya. Steven Gerrardna hal gool ayuuna dheeraaday, isigoo ninkani noqda shanta ciyaaryahan ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Liverpool. Kaalinta shanaad ayuuna ninkani kasoo galay. Alexis Mac Allister ayaa la sheegayaa ninkani inuu ahaa kulankiisii ugu horeeyay Anfield kaga soo muuqday. Haddana waxaa usii dheereed kulankiisii 100 kulan Premier League asigoo ciyaara xirfadiisa ciyaareed ayayna ninkan ahayd. Laakiin maxaa ku dhacayhe? Ninkan calaamada red cardka ayaana la siiyey. Wuu ka xumaaday garoonka Anfield kulankiisii ugu horeeyey asigoo Liverpool ku ciyaaraya, haddana rosa qaatay iyadoo ku beegneed kulankiisii 100aad ee Premier League. Maxamed Saalax ayaa sagaal gool dhaliyey kooxda kubadda cagta Bournemouth sagaalkii kulan oo kaga hor yimid. Ninkaana Bournemouth aad buu u jecelyahay xidiga Maxamed Saalax. Ninka Trent Alexander Arnold ayaana ninkani ayaa la sheegayaa in uu u saftay 200oo kulan Premier League, asigoo noqday ciyaaryahankii labaad ee ugu da'yar kooxda kubadda cagta Liverpool kadib ninkii lagu magacaabo Michael Owen 2004-tii. 24 sano 34 maalmood ayuuna jiray. Marka ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold ciyaaryahanka labaad ayuuna noqday. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna way ay baashaaleen, 3 gool iyo 1 ayayna ciyaartaasi ku adkaatay. Haddii aynu eegno kulamada kale Premier League la ciyaaray, Brentford 3 gool iyo 0 waxay dirtay kooxda Fulham. Maanta maalinta roosada ma ahayd, Fulham rosa ayayna qaadatay. Brighton haddii Caicedo ka tagana waa iska baashaalaan, 4 gool iyo 1 Wolves ayayna direen. Waa kulamadii la ciyaaray ayayna ahayd. Haddii aynu fiirno wararka u waaweyn dhanka suuqa kala iibsiga, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Joao Felix ayaana kooxda iskaga baxay, isagoo sugaya in uu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ku biiro. Ninkani ayaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Atletico Madrid dhanka tababarka ee ciyaaraha dhammaan oo ninkani joojiyey. Macquul ma ahan ayaa la leeyahay ninkan inuu garoonka ee kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Wanda Metropolitano in uu sii joogo, waxayna taas ka dhigan tahay Joao Felix in uu sugayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wax isbedel ah ma jiro ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Xidigani keliya riyadiisa waxay tahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Romano uu soo daabacayo. Wargeyska Ecuador ka soo baxa ayaana sheegaya, ee wargeyska lagu magacaabo Trade Portis ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonaysa inay u dhaqaaqdo xidiga daafac ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen iyo xulka Ecuador Piero Hincapie xidiga lagu magacaabo ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waa qasab daafac inay baadigoobto, maxaa yeelay Liverpool daafaceed markii loo eegay keliya Van Dijk ayaana ka caafimaad fiican oo ka tayeysan oo xidigaha hadda ku sugan, inkastoo Ibrahima Konate qaab ciyaareedkiisa wacan, laakiin mar walba joogta ma ahan, dhaawiciisna uu badan yahay. Hadda Liverpool marka waxay doonatay xidiga daafac ugu ciyaara kooxda Bayer Leverkusen Piero Hincapiie xidiga lagu magacaabo, sida The Mirror ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City markaani waxay u weecanaysaa Daniel Olmo siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, maadaama ay ku fashilmatay xidiga Lucas Paqueta. Xidigani waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Manchester City gebi ahaan in ay joojiso. Waab u badan tahay inay joojisay xidigani kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddana waxay u weecanaysaa xidiga RB Leipzig ku ciyaara Daniel Olmo, u dhashay dalkaasi iyo Spain. Xidigani kooxda RB Leipzig waxay ku doonaysaa 68 milyan oo pound, inkastoo RB Leipzig aynu ognahay Josko Gvardiol Ee ka siisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City in ka badan 90 milyan oo yuuraha. Haddana waxay doonaysaa lacaga aan macquul ahayn inay ka sii doonto kooxda kubadda cagta Manchester City haddii ay doonayaan xidiga Daniel Olmo. Marka Manchester City way ka go'an tahay xidigan inay soo qaadato. Position badan ayuuna u buuxin karaa, sida Kevin De Bruyne oo dhaawac dheer kaga maqan, Riyad Mahrez wuu buuxin karaa, dhanka garabka uu ka ciyaari karaa, Ilkay Gundogan booskiisa wuu ka caawin karaa. Marka ciyaaryahan dhan walba ka ciyaari kara ayay City doonatay, sida The Sun ee soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaana isha ku haysa 16 jirka Norway, ninka lagu magacaabo Wonder Sefers, xidiga lagu magacaabo Nypan, wuxuuna noqonayaa ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee matala Rosenborg bishii November. Ninkani marka kooxda kubadda cagta Manchester United da'yarkani Nypan lagu magacaabo ayayna doonaysaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Aymeric Laporte ayaa aqbalay in heshiis 3 sano uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta Al Nassr. Keli waxay ku xirneyd ninkani heshiiska inuu asiga aqbalo, maadaama City iyo kooxda kubadda cagta Al Nassr ay wada heshiiyeen. Hadda xidigani wuu aqbalay, qandaraas 3 sano ayuu ka qaadanayaa, sanadkiina 15 milyan ayuuna ninkani ku shaqayn doonaa, xitaa 25 milyan ayaana lagu wareejin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka heshiiskani waa kalbaxnaan, xidigani wuxuu aadaya gudaha Sacuudi Carabiya, meesha uu aadi lahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida Relieva ay soo xiganayno. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wadahadal la furtay xidiga Joao Cancelo ee doonaysa xidigan inay u dhaqaajiso garoonka Emirates, inkastoo la sheegayo xidiga Manchester City xil ciyaareedkii hore oo amaah kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu la ciyaarayay, laakiin hadda Barcelona ayaana heshiiska shaqsiga xidigani la gaartay, inkastoo Arsenal laga yaabo in ay ka afduubato xidigani, maadaama Jurrien Timber dhaawac dheer kaga maqan yahay. Waa laga yaabaa in ninka lagu magacaabo Joao Cancelo imaankiisoo bedelo kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Gunners. Marka Arsenal weli kama sabrin xidigani, waxay doonaysaa inay ka afduubato kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Express ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana loo sheegay, kooxda Fiorentina ayaa waxay u sheegaysaa: "Waynu ku faraxsanahay sii heesashada xidiga Sofyan Amrabat. Haddii qiimaha aan anaga doonayna aadan noo keenin, xidigeyna waa sii heesan doonaa," ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta Fiorentina. Warar ka imaada gudaha Talyaaniga ayaa sheegaya in United-ka ee xidigani doonayso inay soo qaadato, inkastoo rajada ee la sheegayo xidigan ay kusoo qaadanaysa Manchester United ay weli taagan tahay, inkastoo Fiorentina xitaa ay u bandhigtay kooxda Liverpool xidigani, laakiin Manchester United weli kama aysan talbixin. Qadkeeda dhexe baaba ah ayay doonaysaa xidigan inay soo qaadato. Marka Fiorentina, qiimaha aan doonayna 30-ka milyan iska keena, xidigana qaata, haddii kale xidigeena way sii haysan doonaa, ayay leeyihiin, sida wararka ay leeyihiin. Aleksandar Mitrovic ayaa Al-Hilaal ku biiray. "Here we go," ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Heshiis 3 sano ayaana laisku raacay toddobaadkii hore. Xidigan waxaa la sheegayaa in 50 milyan kooxda kubadda cagta ee Fulham ee dhaafsatay. Dukumentiyada ayaa hadda la saxiixayaa, 2026da ayuuna qandaraaskiisa gaarsiin doonaa ninkani, waxaana lagu baansan in tijaabada caafimaad caawo magaalada Baris uu ku mari doono, sida wararka ay leeyihiin. Qaarowga kooxda kubadda cagta Juventus kaga tegay Leonardo Bonucci ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta Union Berlin. Wadahadal ayayna kula jiraan xidigani siday gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Xidiga kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayaana heshiiska shaqsiga la gaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waa ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Heshiiska shaqsiga ayuu Paris la gaaray, heshiiskani ayaana la xaqiijiyey, waxaana xaqiijiyey Senti GFM, anagana waxayna kasoo xignay Fabrizio Romano. Heshiiska uu kula jira ninkani wuxuu gaarsiiyey 2028-ka sideedda, qandaraas 5 sano ayuuna u saxiixay. Waxaana la sheegaya hadda wadaxaajood inuu u socdo kooxda Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Marxaladda ayaana weli taagan, waxaana laga wada hadlayaa goordhow in heshiiskani kooxda kubadda cagta Paris ay ku guuleysan doonto, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa galabta mar sii horeysa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Florenza. Kulanka Serie A-da furitaanka ayay kooxda kubadda cagta Napoli ee mar kale gool ama ay adkaatay kooxda kubadda cagta Napoli. Ayada ayaa difaacanaysa horyaalka, maadaama sanadkii hore ay qaadeen 3 gool iyo 1 gool lagu hormaray. 7 daqiiqa ayay saddex gool ugu bedeleen oo Osimhen dhalintiisa way soo laabatay laba gool iyo Matteo Politano ayaana gool kala dhaliyay. 3 gool iyo 1 ayayna kooxda kubadda cagta ee Napoli ku adkaatay. Kulamada kaleeto way ay socdaan, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.